Maxaa kugu dhacay oo halkan la taagan tahay? Naa bahal baranbaro halkan joogtaa nafta ii keento biibeys. Naayaada ceebtiina maxaa la qaylinaysaan? Deriska oo dhan waa idinka yaabeene. Hooy, baranbaro ayaa halkan joogta oo naga cabsiinayso, waa ayna biibeysaa. Baranbaro wax laga cabsado miya? Naayaa Suheyloy, maxaa sameynaa? Hooyo moobeelka inay noo dhiibto way diiday, maxaa sameynaa? Aniga caajis ayaa ahaayee. Waxaan ku qoslo ku baashaala u baahanahay. Sug, waa kaa qoslisiinayay, saan ka waran. Sidaan ka waran. Haye, adigana maxaa ii heesaa? Aniga waa kaa qosliyee. Naa aniga wax aan haayo ma lahan oo kaaga qoslisiiyee. Haye gabdhahaygii, maxaa ii heesiin? Maxaa meeshaan la fadhisiinoo haysiin? Waa ogaa inaa meeshaan caajis la fadhisiinay. Waxaa idin sheegayaa aniga iyo aabbo berito waa baxeynaa, waxaan aadaynaa gobol, soo waxaan soo fiirinaynaa aabbo ayeeyadiisa. Marka idinka ayaa guriga laydinkaga tagaya, labada walaal ee naga yaryar waxaa rabaa inaa ilaalisiin oo idinkana aad is ilaalisiin. Annaga waa aan baxeyna, waa aan soo laaban doonaa. Ee hadda iska jiifta, habeen wanaagsan. Berito insha Allah ayaa arki doonaa wix kaleeto. Haye caruurteydii, waa aan baxeyna. Aniga waa idin wadi lahayn, laakiin meesha aad ayay u dheer tahay, soo ma idin wadi karno. Lacagtaani hoo, lacagtaana qaata, isku maareeya inta kaleeto. Haye gabadheeda Safa, walaasha ha dilinya. Suheyla, adigana walaasha ha dhibin. Labadan ciyaalna iisii ilaaliya. Naa Safa, hooyo aabbo way baxeen, lacagta kaligaa miyaa qaadanaya? Naa lacagta in lagu ciyaaro noolama siinay, waxaa noola siiyey inaan ku noolaano. Haye wax yar keen heeno. Naa lacagtan kuma siinayo, waa hurdi kartaaye, soco orodoo iga ag dhaqaaq. Dabaaliyee, lacagtan hadda haddii aan cunno maxaan birito cuneynaa? Naa waa ogaa inaa xaasid tahay, orodoo idhaaf. Seexo gabaryahay, aniga xaasidnimo iyo waxaas inaa igala hadashid ma baahniye. Jikada wax kaloo la cuno ma yaalo, maxaa cunaa marka annaga? Maxaa cuneynaa? Aniga baahi daran ayaa i haaso. Ama lacagta keen, wax ayaan soo iibsanaynaa, aniga baahi ayaa i haysay. Naa xoolahayga iga aamus, waxaa cunto kuuma hayiye. Orada cuntada baranbarada ee cunto la cun. Naa hoo adiga cun, doofaar yahay, wax aan kaa rabno ma lahane. Okay, wax yar isug, aniga cunto kala kacsan kuusoo sameynaye. Hadda waa kanaaday rooti iyo shukulaato ismaris oo macaan badana kuusoo sameeyey, kaalahee cun.
Salaamu calaykum eedo. Sidee tahayna?
Waan fiicanahay gabdhahaygii, laakiin halkaan maxaa kasoo doonteenna? Midaada kale guriga keligii ma imaa jirnay, maxaa keligiin u imaadeen maanta? Eedo, arrin ayaa ka dambeyso. Guriga ayaan kasoo tagnay maadaama guriga ee hooyo aaba joogin, ayna guriga baranbaro ka buuxdo. Yaa, naa baranbaradaa sheegaysiin maxay tahay oo maxaa loo dili waayey? Eedo yaa dilaya, laakiin anaga dhan fuleyaal ayaan nahay. Marka hooyo iyo aabana waa ay maqan yihiin. Marka cuntana ma taalo, hadda cunto ayaan kaasoo doonay, cunto ma haysaana? Guriga waa soo joogi weynay. Okay gabdhahaygii, mucjiso ayaa dhacday. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo gala bal. Cunto ayaan idin soo diyaarinayaa. Haye Suheyla, ka waran hee fikradaas aan keenay? Naa maanta ku dheer raaxaa ka daragnay cunto in fadhigeena nagula keeno, kaale iska arag, mobeelo nala siiyo aan baashaalno. Abaay abaay, way noo dhacday le, fikrad fiican aa noo keentay. Gurigeena kanaaba ka qurux badan oo ka fiicanba, kaale iska arag. Wallahi ani gurigan waa ku heestaa, waana joogi doonaa, waxaa ka cabsana in liga bixi waaybo. Haye Safa, keen hee mobeelka, aniga ayaa sii daawanaaye.
Maya maya, isdeji walaalay, aniga ma dhammaysanin waqtigee, wax yar ii kaadi bal.
Baranbaradii halkan inooga daba timid. Baranbaradan si iskiga dowray weyna anaga oo markasta wayna daba socotaa.